Habeen habeenada ka mid ah ayay dhanka Talaabiib u gudbeen. Waxay tageen hotel ka mid ah hoteelada Talaabiib ku yaala oo markaasi uu jiifay wasiirka dalxiiska gumaystaha Israa'iil xilligaasi ee lagu magacaabay Rehavam Zeevi. Assalaamu calaykum. Taariikhdu maanta waa 10 bisha 12aad 2023-ka, waa maalin Axada. Maanta Axada waxaa soo hadlay afhayeenka ururka Xamaas Abu Cubayda. Abu Cubayda codkiisii la la'sanaa maalintii 48aad dagaalka uu socday magaalada Gaza ayaa codkiisii ugu dambeysay la maqlo. Waa maalintii ay ku beegnayd 23-ka bisha 11aad 2023-ka. Maanta Axada ayuu ninkii soo hadlay. Khudbad aad u dheer ayuu soo jeediyey. Khudbadiisii nuxurkeedii oo keliya ayaan idiin soo koobi doonaa, maadaama codkiisii iyo sawirkiisii ay baraha bulshada aysan ogolayn, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebook-a. Khudbadiisii nuxurkeeda waxay daarnayd marka maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan ururka Xamaas. Wuxuu yidhi maxaabiista inaga gacanta aynu ku hayno marnaba ma dhici doonto in si fudud gacanteena ay ugu baxaan. Isku day walba ay sameeyaan ciidamada gumaystaha Israa'iil ma suurtoobi doonto, ayuu yidhi, in ciidanka maxaabiistaasi gacanteena lagala baxo. Waxaan ka xignaa, ayuu yidhi, geeri. Hal shuruud oo keliya ayaan kusii dayn karnaa, waa sidii horey ballanta inoogu taallay oo ahayd inaan kala bedelano maxaabiista aan kala haysano labada dhinac. Sidaasoo kale shuruudda aan ku dayn karno waxay tahay xaalad bini'aadamnimo, markaan aragno qofkaan hayno xaaladiisa, caafimaadkiisa, ama inaga markaasi naxariis inaga xaggeena Ilaahay uu kusoo rido qalbiyadeena, aan idhaahno qofkaan iska sii daaya, qofkaan aan iska cafino oo keliya ayaa markaasi dadka ku daynaa. Wuxuu yidhi marka isku day walba oo ay sameeyaan ciidamada gumaystaha Israa'iil uma suurtoobi doonto hal qof oo ka mid a maxaabiista hadda gacanta aynu ku hayno inay la baxaan. Dadka gacanta aynu ku hayno si nabadgelyo ah ayay meel ugu sugan yihiin, innaga ayaa ilaalina, si wanaagsan ayaan ula dhaqannaa, oo sida idinka aad ula dhaqantaan dadka maxaabiista aad haysaan ulama dhaqanno. Marka wuxuu yidhi isku daygii maalin dhexdaas ciidamada gumaystaha Israa'iil ay isku dayeen mid ka mid ah askartii Xamaas ay kasoo kaxaysteen 7dii Oktoobar dhanka Israa'iil ay isku dayeen inay la baxaan ee u suurtoobi weysay, mas-uuliyaddeeda in Israa'iil iyaga ay qaadanayaan geeridii ku timid askarigaasi. Marka nuxurkiisu waxay ahayd hal qof oo ka mid ah maxaabiista gacanta aynu ku hayno ma idin suurtogalayso. Sidaasoo kale wuxuu yidhi waxa hadda aad arkaysaan dagaalada aan kula jirno wax kale ayaa idiin dhiman, ayuu yidhi. Wax kale oo aadan horey u arag ayaa idiin dhiman oo aad arki doontaan. Dagaalada hadda ka socda Shujaaciya iyo Jabaliya iyo Khan Yunis iyo agagaarkan hadda aad ka qaylinaysaan wax ka daran ayaa idinku soo wajahan oo aadan horey u arkina, bal sugta, ayuu yidhi, waxa idinku soo wajahan suga. Marka nuxurka khudbadiisii sidaas oo kale waxaa ku jirtay haddii aad doonaysaan in maxaabiista gacanta aynu ku hayno inaan idiin sii dayno, waa sidii aan ku balansanayn oo kale, waa inaan wax kale dad ku kala bedelana maxaabiistii aan markaasi aan kala haysanayn. Laakiin Xamaas iyadu waxay qarinaysa ayaa jiro. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday, hal arrin ogow, tan iyo markii dagaalka uu bilowday oo dib u bilowday, Israa'iil saraakiisheeda ugu sarsareeya Muusaadka iyo kuwa markaasi dilaalada ah ee doonaya in maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan Xamaas loo soo daayo, waxay u diraysay Qatar, waxay u diraysay Masar, si markaasi arrintaasi xal looga gaaro maxaabiistan ay gacanta ay ku hayaan Xamaas, sida markaasi Xamaas gacantooda looga soo bixin lahaa. Xamaas iyadu marka waxay doonayso oo aadan ogeyn aan rabaa marka inaan kula wadaago. Xog muhiim ah ayaan rabaa marka inaan kula wadaago. Xogtan oo meesha aan kasoo xigsadana Aljazeera ay tahay, meel dheer ma aha. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa waxaan u sheegaya inay u qaataan wax iska mala awaala. Tan iyo marka yacni dagaalka uu hadda uu bilowday, waxyaabaha laisku fahmi waayey, Israa'iil iyadu way sii rabtay marka in dadka yacni lasii dheereeyo xabajoojinta, laakiin Xamaas shuruud adag ayay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ee Israa'iil miiska usoo saartay. Israa'iilna shuruuddaas oo hadda keliya ma aysan diidayn, sanado badan oo dhowr jeer ah oo Xamaas iyo Israa'iil dagaalo ay dhex mareen ayay Israa'iil diiday, oo weliba ninkan Netanyahu ahaa oo ra-iisul wasaare ka ahaa, gaar ahaan heshiiskii Gilaad Shilaad ee 2011kii dhacay ee Israa'iil ay kusoo daysay 1027dii qofood, Xamaasna ay kusii daayeen halkii askari ee lagu magacaabay Gilaad Shilaad. Ninkaasi barnaamij gaar ayaan ka sameeyey, YouTube-ka ayaad ka arki doontaan, sidaas oo kalena Facebook ayaad ka arki doontaan, si marka sheekadaas aad usoo ogaataan. Marka xilligaasi 2011-kii Xamaas waxay miiska ay soo saartay ragga xabsiyada gumaystaha Israa'iil ku jiray oo ay doonaysay in loo soo daayo. Israa'iil way ka dhaaratay, waxay tiri waxaan ka xigaa inay burburto Israa'iil oo dhan. Xamaas iyada iskama waalin, way aqbashay maadaama rag qaarkood loo soo daynayo oo ku jiray Yaxya Sinwaar. Israa'iil Yaxya Sinwaar iyada umabisan arkinba nin markaasi ku noqon doona aarkan dhex fadhiya maanta magaalada Gaza, libaaxan doonaya inuu iyaga cuno. Uma aysan qaadan xilligaas, waxay u arkeen nin maskiin noqday oo isbeddel ku yimid, xabsi daa'in ayuu ku xukunaa. Sidaasoo kale 22 sano ayuu markaasi xirnaa. Marka heshiiskii Gilaad Shilaad ee dhacay ee 2011-kii ee maxaabiista ay isku dhaafsanayeen Xamaas iyo Israa'iil, oo Israa'iil ay soo daysay 1027 qofood, Xamaasna ay sii daayeen hal qofood, waxay Xamaas miiska soo saartay in 40 qofood oo Falastiiniyiin ah oo xabsiga gumaystaha Israa'iil ku jiray in la soo daayo. Israa'iil way diiday. Sidaas oo ay tahay ayay gumaystahii Israa'iil sanadkii 2014-kii waxay duulaan ay ku qaadeen dhanka Khan Yunis ee magaalada Gaza. Gacanta ay ku dhigaan laba ka mid ah askartii gumaystaha Israa'iil oo lagu kala magacaabay Hadar Goldin iyo Aaron Shaul. Xamaas waxay miiska ay soo saartay haddii aad doonaysaan in labadaas askari aan idiin sii dayno, waa inaad noo soo daysaan dadka aad naga haysataan oo ay ku jiraan 40-ka qofood ee xabsiyada gumaystaha Israa'iil ku jira. Haddaba 40-ka qofood maxay yihiin? 40-kan qofood ee gumaystaha Israa'iil ee Xamaas ay doonayaan loo soo daayo, Israa'iil waxay u aragtaa inay yihiin dad khatar ah oo halis ku ah jiritaanka Israa'iil oo dhan. 40-kaas waxaa ka mid ah markaa saddex ka mid ah oo xitaa Al-Jazeera ay soo qaadatay, nin lagu magacaabo Cabaas Al Sayid, Axmed Sacadaad iyo Ibraahim Xamid. Hadda inta dagaalku uu socdo xataa Xamaas dadka aan hayno haddii aad doonaysaan inaan idiin sii dayno, dadkaas waa inaad soo daysaan. Welibana waxay yidhaahdeen inaad Qadar geysaan, diyaarad saartaan, Qadar ayay ka degeen in la yidhaahdo, maadaama aan ognahay ay yidhaahdeen haddii aad soo daysaan berina inaad xabsiga ku celinaysaan. Marka Cabaas Al Sayid iyo Axmed Sacadaad iyo Ibraahim Xaamid maxay yihiin? Waa rag markaasi mas-uuliyiin ah. Cabaas Al Sayid isagu waxaa lagu xukumay 36 sano xabsi ah, waa xabsi daa'in. Sidaasoo kale waxaa usii dheer 200 oo sano ayaa haddana xabsi kale markaasi lagu riday. Waxaa la xiray bishii May 8-deedii 2002-dii. Waxaa lagu eedeeyey in markaas uu geystay dilal boqolaal Falastiiniyiin ah. Marka heshiiskii Gilaad Shilaad isaga rajo kama qabin ninkaasi in lagu soo dayn doono, maadaama Israa'iil ay diiday, ma dhici karta ay tiri raggaasi mid ka mid inaan sii dayno. Hadda 7-dii Oktoobar markii Xamaas ay weerarka ay ku qaadeen dhanka Israa'iil oo ay dad soo qabsadeen, ayay hadda marka rajada ugu xoogan raggaas ay qabaan. Abi Cubayda marka dadka uu ku gorgortamaya haddii aad doonaysaan inaan marka aan dad idiin sii dayno, 40-kaa qofood ayaa ka mid a. Marka si walba ahaatee 40-kan sidaas oo kale waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Axmed Sacadaal. Axmed Sacadaal marka ninkan waa nin ay ka argagaxeen gumaystaha Israa'iil kadib markii uu hadalkii uu caanku ku noqday ay ka argagaxeen. Hadalkaas uu ahaa haddii Israa'iil ay qof isha ka rudo, iyagana waa in il laga rudaa, gacan haddii ay gooso waa gacan in la gooyaa, il hadday rudaan waa in il la rudo, alcaynu bilcayn walyadu bilyad walra'su bira's. Israa'iil arrintaas ayay ka argagaxday. Ninkan sidaas oo kale khudbadan wuxuu jeediyey 27-kii bishii Agoosto 2001-dii. Waxyaabaha ninkan lagu haysta marka lagu magacaabo Axmed Sacadaad waxaa ka mid ah afar ka mid ahaa ururkii uu ka tirsanaa, afar ka mid ah ciidankiisii ayaa howlgal cajiib ah waxay ka geysteen dhanka Talaabiib. Habeen habeenada ka mid ah ayay dhanka Talaabiib u gudbeen, waxay tageen hotel ka mid ah hoteelada Talaabiib ku yaala oo markaasi uu jiifay wasiirka dalxiiska gumaystaha Israa'iil xilligaasi ee lagu magacaabay Rehavam Zeevi. Rehavam Zeevi hotel uu jiifay waa wasiirkii dalxiiska gumaystaha Israa'iil ayay markaasi halkaas ku qaarijiyeen. Ninka marka eedeymahaasi ayaa loo haystaa, wasiirkii dalxiiska gumaystaha Israa'iil oo hotel loogu galay weliba Talaabiib gudaheeda lagu dhex qaarijiyey Ayay gumaystaha Israa'iil ay qaadan waayeen. Ninka marka waxyaabaha lagu haysto waxaas ayaa ka mid ah. Ibraahim Xamaad nin la yidhaahdo ayaa ka mid ah, isagana wuxuu ahaa taliyihii guutadii Qasaam ee Daanta Galbeed. Isagu wuxuu ku jiray mar xabsiyada Falastiiniyiinta ay leeyihiin, laakiin gumaystaha Israa'iil ayaa xabsiyadaas tagay oo ninkan kala soo baxay, kadibna xabsiga gumaystaha Israa'iil geliyey. Marka 40-kan qofood ee Xamaas ay aadka u doonayaan kuma jiraan xabsiyada guud ee Israa'iil, waxay ku xiran yihiin meel gaar ah. Israa'iil iyagu waxay u arkaan 40-kan qofood inay yihiin kuwo halis ku ah jiritaankeeda. Marka hadalka Abu Cubayda waxaa laga dareemayaa oo Israa'iil iyadana laga dareemayaa oo sanadihii ugu dambeeyey Xamaas ay ku doonayeen 40-ka qofood ee muddada dheer xabsiga ku jiray inay xabsiga kasii daayaan ayay Xamaas doonaysaa. Marka waxay taagan yihiin marka 40-kaas qofood waa iyagoo bad qaba inaad soo daysaan, welibana diyaarad saartaan oo Qadar aad geysaan. Laakiin Israa'iil way diiday. Marka nuxurkii Abu Cubayda maanta waxaa ka mid ahaa, haddii aad doonaysaan in wadahadalka aan dib u furno, waa in markaasi dadka aad naga haysaan aad noo sii daysaan. Ninkan la yidhaha Benyamin Netanyahuna isagana arrintaas geeri ayuu ka xiga. Dagaal aad u xoogan ayaa maanta iyo shalay wuxuu ka socdaa meesha lagu magacaabo Shujaaciya iyo Jabaliya iyo Khan Yunis, halkaas oo la arkayo waxyaabo yaab leh halkaas ka dhacaya. Gumaystaha Israa'iil xasuuq ba'an ayay ka geysanayaan. Sidaasoo kale maanta Xamaas waxay soo dayeen muuqaal aad arkaysaan, screenshot oo keliya ayaan kaga qaaday, muuqaalka lama soo deyn karo. Afar ka mid ah ciidamada gumaystaha Israa'iil oo meel kaara agtiisa taagan oo hal saban lagu dhufanayo, sida iyagaba ay duqeyn ugu ogolaadeen in caruur ay ku laayaan, ayaa hal saban macalkaarihii lagula dhufanaya. Marka xaaladdu way adag tahay. Israa'iil iyadu waxay doonaysaa shuruudda Xamaas ay soo bandhigtay inay diido oo dadkaas gacanta ay ku hayaan inay xoog ay kaga soo qaataan. Xamaasna waxay yidhaahdeen inaguna ma suurtagelayso dad aan gacanta ku hayno inaad la baxdaan. Insha Allah wixii kaloo soo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Oo walaalkiina Xasan Cusmaan, kusoo dhawaada janalka idaacadda Buulo Xubey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warar xaqiiqa ah, Bariga Dhexe, Bariga Fog, falanqaynta dhacdooyinka, maalinle xog waran. Idaacadda Buulo Xubey ka dhigo wehelkaaga.